Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay idmo, wax yar gabar walaashay ah oo la yiraahdo, gabadha aad ujeedaan, Rayaan Bajaaj la dhaho, ayaan rabaa inaan waxyar ka hadlo. Gabadhaas oo ah gabadha maalmahan oo dhan haysatay social media, run ahaantii aada u haysata. Gabadha aniga ma caynayo mana dhaleeceynayo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan u nasteexeeyo oo wax uun aan u sheego. Waa ogahay in ay maaragta iska dhihi doonto dee noloshayda iyo waxaa laga maaragtay laga xun yahay horumarkayga. Aniga ma ihi dadka ka xun horumarkaaga ama noloshaada, walow aan soo arkay videogan aad arkayso oo maasha Allah ah, ku dayasho mudnaa, oo gabar wadankeedii joogta oo Soomaali ah ee haddana aada u qurux badan, maasha Allah, dadaaleysay, xilli xataa ay iibinaysay buug ay ku qoran tahay "Gurigaaga ha u ogolaanin faqriga". Ku dayasho macaan ayaa lahayd, gabar hiigsil ayaa ahayd, maasha Allah. Laakiin hadda waxaan ku leeyahay videogan kale, run ahaantii waa ogtahay adigaba in maaragtay aysan fiicnayn waxyaabaha aad sameynaysa. Waxaa xaqiiqo ah inaada ku faraxsanayn, laakiin cadow iska jebi inay kaa tahay macquul oose aniga is leeyahay. Cadowgaaga horta waxaa la yiri cadowgaaga caanaa la siiyaa, waa la yiri, waa sax. Yacni waa la iska jebiyaa, yacni adigoo dareema isdareensiinaya inaada wax dana ka lahayn baa caana la siiyaha la yiri. Balse abaayooy, cadow iska jebi iyo sidaan yeel iyo kuwa maaragtay inaad iska dharka u dhigato waa wax laga fiican yahay, ma wanaagsana. Ilaahay ku uuntay inaad ka cabsato len kuu sheegaya aniga. Dunidaana waxaa ogaataa qof walba maalinu ka tegayaa. Maalinta aa ka tagto dunidan waxaa Ilaahay la hortegi lahayd dee inaad diyaarstaa lagaa rabaa. Laakiin haddii waajibaadka Ilaahay ku saaray, waxaa kamid a waajibaadka lagu saaray inaad asturato, miyayna ahayn inaad xijaabato? Toddoba sano dusheeda Ilahay wuxuu kasoo dejiyay xijaab. Yaa ninkaa doonta qab, waxaa doonta hayso, muslim gaal wuxuu doon ha ahaado. Waxaa la sheegaya wax lala qeyla aniga dee danahayga maahan, mana ka hadlo, mana ka hadlo. Marka haddaa lacala codkayga aragto, fiidiyoosheeda waa raaci doontaa. Weligay Allahi aniga qofka hadlaaya amaba qof dhaleeceyna ma soo dhigin. Inaan u nasteexaysaan oo kale waa laga yaabaa, laakiin dee aniga maku dhahaayo gaalaa raacday, kana raacday, kaasaa raacday. Nolosha aa ku jirto wax kuu quuri laha ma ihi, laakiin waxyaabaha qaar xaddhaaf waaye, ma wanaagsana. Waxyaabaha qaar xaddhaaf waaye inaad dharka dhigato, inaad maaragta waxaa doonta sameedo. Walaashay macaan, ma kuu fiicna, Ilaahayna raalli kama aha. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo soo saaray inaan caabudno oo asaga ka cabsano, waayo wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Insi iyo jini waxaan u keenay adduunka inay caabudaan, soo ma ahan? Inay caabudaan unbaan u keenay uu dhahay, waana wax sax ah. Marka ma wanaagsana in dee aad saa doonto inaad u dhaqanto, waa wax laga fiican yahay. Marka walaashay waxaan ku leeyahay, Ilaahay ku uuntay intaa ka cabsato, yaa dharkaaga iska xiro, xijaabkaaga xiro, dee waxaaga familigaaga iyo waxaa haysatid Allah kuu barakeeyo, noloshaada kuwa ka xunna dee Allah kaa qabto. Laakiin intaa isleedahay cadow iska jebi ama cadow iska tiiri ama nolol horan ku jiri jira hadda ka horan ka baxay, macnaha aasida intaa isleedahay, yacni Ilaahay yuusa kuu caroonin, Ilaahay yuusa kuu caroonin. Waxaa macquul inaad tidhaahdo gabar Soomaaliyeedan ahay, waay ah videogayga oo qaawan usoo dhigta halkan, inaad dhahdaa laga yaabaa. Taas ma ahan excuse, waayo adaa duubtay, adigaa dhigtay, ma fahanti? Laakiin wax unbaa maaragtay lagu fahansiinayaa in lagu waansho. Qof kastoo muslina waanu kugu leeyahay iyo waxu sheeg wuu ku waanin karaa. Haddaa ka diida dee qasab isaga kuguma laha, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay gabadhaas gaarsiiya, please, gabadhaas hala gaarsiiyo inuusan kusoo gaarin videogeyga laga yaabay. Waa YouTube-keyga, ma aha YouTube ama la yaqaan ama caan ah, balse inuu Ilaahay kuusoo diro kusoo gaaraaba dhacdo oo laga yaabaa, ma fahanteen? Ma wanaagsana run ahaantii. Gabadha aad ujeedaan markaa saasay ahayd oo waxay ahayd gabar maaragtay Soomaaliyad ah. Hadda baadhow weli waa Soomaaliyad, laakiin dee gabar yaroo dadaaleysa oo ku deesho mudan oo qurux badan oo maasha Allah ay ahayd. Nolosha adduunka iyo dhadhalaalkeeda ku sirin. Nolosha adduunka hadduu ku siro, berri ka maalin Ilaahay waa kaa jaasiinayaa, waayo shal noloshaasa ku jirtay.
Laga yaabay inaa nolol hoose ku jirtay, laakiin waxa ahayd qof shaqaysanaya oo xarbinaya oo maasha Allah waxaa ahayd dadaalaya ahayd, soo maahan? Ilaahay horumarugu gaarsiiyey oo horusocoduu kuu yeelay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwii ka xunna dee Allaha kaa qabto. Ilaahay markaas imtixaan uu kala dan leeyahay, waayo nolosha midda hoose iyo midda dhexe iyo midda sare, mid walba imtixaanay wadataa. Ma jirto mid imtixaan la-aana, ma jirto. Qofka markuu baahan yahay baahida lagu imtixaanayaa, markuu maaragta dhargan yahay oo maasha Allah uu isugu shuban tahay baahida lagu imtixaanayaa, markuu dhedhexaadka yahay wax weynna uusan awoodin, kuwa hoosena uu ka roon yahay, waa la imtixaanayaa. Wuxuu arkayaa kuwa ka horeeya wax kasta loo nimceeyo, wuu ujeedaa. Ilaa waxaas ma isiisid, ma aniga waxaas kale helo, wuu imtixaaman yahay. Kuwo ka hooseeyo ka daran asagana way jiraan. Marka abaayo, adduunka dhaldhalaalkiisa iyo ku qaadin, quruxsiiyo ku qaadin. Maaragtay, haddii Ilaahay qurux ku siiyey oo maasha Allah Ilaahay maaragtay dee waxyaaba aa ku farxdo isla cajabta Ilahay uu ku siiyey, dhaldhalaalka adduunka ka mid tahay. Shalow adigoo shaqaysanaya, qurux badan, gabar Soomaaliyeed ah, ku dayasho mudan ayaa jirtay, laakiin maanta yay kaa banjarin taasi, yay kaa xumaanin. Iska tiiri cadowgaaga ama maaragta iska difaac intaa is leedahay. Ilaah yuu kuu xumaanin, Ilaah yuu kuu xanaaqin oo Ilaahay uusan maaragtay ciqaab kugu qabanin. Ee Ilaahay ku unta ka baq. Gabar Soomaaliyeeda tahay, Muslim ah, waa og tahay muslimiinta dee waxa Ilaahay ku waajibo, waa og tahay Ilaahay inuu xijaab ku dul saaro, waa og tahay. Laakiin qof walba maanta jooskiisa ayuu ka ciyaarayaa, jooskiisa ayuu ka ciyaaraa. Wuxuu sameynaa wax alla wuxuu doono. Xoraan ahaya, wax iga qaadi karo waaye. Qof wax kaa bedeli kara adduunka ama wax kaa qaadi karo ma jiro. Laakiin waxaa lagu leeyahay waano, in lagu waaniyo, in lagu dhaho sidaan sidii saxda ahayd maahan. Haddaad doonto qaado, haddaad doonto ha qaadan. Dhegahaaga Ilaah subxaana watacaala waanada ha u duleeliyo oo dhego waano gasho. Dhego waxaa jira layiri leyr u duleela iyo dhego waano u duleela. Dhegaha waanada u duleela markay waanada maqlaan, waanada qalbigay tagtaa, kadibna maaragta qofka maasha Allah wuu qaataa. Tan kalena wuu maqlaa qofka, wuuna kasii gudbaa. Marka dee intay ku caynayaan oy kusoo wacayaan oo waxay rabaan ku dhahayaan, waxaa ka wanaagsan inay ku dhahaan Ilaahay ku unta ka cabso. Dee ninka haddaa qabtid waxaa doonta ku qabay, adaa iskaloo haysatide, asturo u xijaabo inay ku dhahaana fiican in lagu caayo oo wax oo maarata aniga ma qabo. Marka dee waa iga waano. Waxaan ku leeyahay in lagaa bariiseeyo oo qof walba oo views maaragta kugu raadsado adaa kalifaysa. Maxaa yeele dharkaa soo dhigane waa issoo duubay, hataa isu soo duubin waxbay ahaan lahayd. Marka walaali macaane, aniga waxaan kugu waaninaya in Ilaahay ka cabsato. Nimcada Ilaahay ku sii haddaa ka shukri weyso, nimcadu way suushaa. Qofka hadduu Ilaahay nimcaduu sii ka shukrin waayo, nimcada dhammaanteeda way guurtaa, maaragtay. Marka dee waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Haddii maaragtay aad qaldantayna, dee Ilaahay maaragtay ha ku sugo oo xaqa kugu sugo. Haddii adigoo is ogo inaad maaragtay qaldamin oo dad ugu dara waa isleeda, waxaa ogaataa dembigaaga adaa iskale, cid kulama laha. Kuwa kugu dambaabayo oo ku caynaya maalinkaas waxay dembigooda u gooni, laakiin adiga dembigaa samaysato iyo waxaa hormarsato aday ku sugayaan. Marka waxaan ku leeyahay waana laisku leeyahay. Waxaan ku leeyahay marka Ilaahay xaqaa ku tuso, inaa xijaabat Allah ku tuso. Waxyaabaha qaar qofka inay private u yihiina fiican, ma wanaagsana. Marka dee waanadaas gabadhaas hala gaarsiiyo. Haddii Ilaah ugu talagal inay qaadato waa qaadanaysaa, haddii kalena dee waa ka gudbaya sida caadiga ka gudbaya. Laakiin aniga xilka waa iga dhacaya mar walba. Waa gabar Soomaaliyeed oo gabar walaashay ah. Ma jeceli maaragtay in dhibaato noocaas ay ku dhacdo, in la cadaabo, inay berri maaragtay ciqoobo hesho. Maadaa janno ii haaya, maadaa naar ihaaya lagu leeyahay. Jannada naarta Ilaahay baa haaya, waa sax, laakiin in laiswaanshaa laisku leeyahay, in qofka la dhaho saan ma wanaagsana unbaa laisku leeyahay maahane. Naar iyo janno midna laiskuma awoodo, naar iyo cadaab toona laiskuma awoodo. Ilaahay unbaa iskale, asagaa wax cadaab, asagaana wax janneeyo. Laakiin dee dariiqooyin qofka la amray baa jira. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha aa la yiri. Waddada xun raac ama waddada fiican raac. Ya marka ha noqonin qofka jooskiisa qaato waddada xun raaca, laakiin awaamirta Ilahay qofka fuliya noqo. Waxaan ku leeyahay meel buu joogto oo inuu kusoo gaara rajeynaya clipkan, aadna kuwaana qaadato, Ilaahayna maaragta kugu hanuunsho. Xumaanta xumaan kale anu kuguma arkin, laakiin dhar la-aanta iska dayso, dharkaaga aa xirato, waxyaabaha qaarna aa private ka dhigato. Ninkaaga iyo gurigaaga adigu private ku yahay, adigu qaas kuu yahay. Laakiin inaa xilli walba maaragtay aa dhahdo adigoo asturnayn aad soo duubto waa laga fiican yahay, mana wanaagsana. Ilaahay cuquba kugu ridin.
Ilaahay wuu ogyahay inaa qof muslina tahay, haddana uu maaragtay nolol qurux badan, maasha Allah, uu ku geliyey. Noloshaas waa nolol adduunyo, tii aakhiro ficneed maaha, waa nolol adduunyo. Nolosha adduunka waa lagu imtixaaman yahay, imtixaanka iyo dhedheel kula noqoyo kula tegin. Marka waxaan kuleeyahay dee iska ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.